Diyaaradihii la soo celiyey hana raali geliyo. Qodobadaasoo dhan oo caawa ii yaalla, intaana kuu dul istaagin, xildhibaanadan qaylinaya iyo baarlamaanka qaylinaya iyo dastuurkan lama dhammaystirayo iyo nimankan barqamaalka ah oo guryahooda ka yimi ee u yimi inay magaalada caasimadda ah ay suurad xumeeyaan, maxay nimankaa la qaylinayaan? Sagaalka cutub ay ka qaylinayaan iyo dhammaystirka dastuurka miyaa waxa ay nimankaa la qaylinayaan? Horta dastuurkan dhammaystirkiisa Xasan iyo Xamse hadday dhammayn waayaan, iyagaa ummadda Soomaaliyeed ay baran doontaa inay yihiin niman beenlawiin ah oo Ilaahay rasuulba ka furtay. Uufuu bilcahdi ina alcahdi kaana mas-uula. Soomaali horteeda waxay ka ballan qaadeen inay dastuurka dhammaystirayaan, dalka doorasho qof iyo cod ay gaarsiinayaan. Taa iyagaa looga fadhiyaa, beel caalam baa looga fadhin. Nin kale gurigiisa uga yimi inuu dad guryahooda gubo baana looga fadhin. Laakiin nimanka waxa ay la qaylinayaan waxa weeye in maqaamka gobolka Banaadir la dhammaystiro. Sababtay u diidan yihiin waa maxay? Hargeysa canshuur kama keenaan, Garowana canshuur kama keenaan, Kismaayona canshuur kama keenaan. Waxa ay cunaan waa 5ta malyan ee gobolka Banaadir ku nool dhaqaalahooda iyo hantidooda ay cunaan. Waxaa sagaalka cutub ku jirta in maqaamka gobolka Banaadir la dhammaystiro. Horey qodobkaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa horey u geeyey baarlamaanka Soomaaliya. 13 xubnood bay meeshaa ka heleen. Nimanka wax kale lama qaylinaya, been bay sheegaan maalin kasta. Dadkaas gobolka Banaadir joogana maalin kasta been bay ka sheegaan oo ah waa nugu limin sheegtaan, wax iyagaa la cunaabay dhaan. Waa run, beel caalam baa santi bixin, cid kale oo deegaankooda santi ka keentaan jirin, cid kale oo deegaankaas kulli dhammaan waxay gobolka Banaadir u yimaadeen inay Al-Shabaab la shaqeeyaan, inay Imaaraad la shaqeeyaan, inay dadkaas iyo deegaankaas ay indhaha ka ridaan. Hadda inta yare ee xukuumaddaa joogta waa aragtay nabadda gobolka Banaadir ka jirta. Iyaga cayda ka dhacaysa iyo nabadda gobolka Banaadir uma jeedaan. Wixii qurux ah iyo wixii wanaag ah oo meesha ka jirana Soomaali baa wada leh, Soomaali weyn baa wada leh. Wixii ceeb ah oo suurad xumo ah oo foolxumo ahna waxaa iskale dadka gobolka Banaadir. Bal waaya, markii maqaamka la dhammaystiro, beesha caalamka staafkaaga ha bixiso, beesha caalamka guriga kirada kaa bixiso, beesha caalamka biilkaa kaa bixiso. Baarlamaanka Puntland jooga, Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda hadda joogta, sideed xildhibaan oo Puntland ka tirsan oo beelahooda ay soo doorteen baa beelahooda inta wejiga lagaga dhuftay waxaa la yidhi rag niikada yaqaan, aad niikada u yaqaana, shaq shaq wareejiyo, intay dhexda mara ku xirtaan keena baa la yidhi meeshaan. Maa beelahooda la ixtiraamo? Sababtaa dowladda biilka siisa, dowladda staafka ka bixisa, dowladda guriga kirada ka bixisa, dowladda awoodda iska leh inay barqamaal keento, barqamaal ka dhigto xildhibaanadoo dhan. Kuwa Jubbaland, adiga muuqaalkaa daawanaya, weli kuwa Jubbaland jooga oo qodob Axmed Madoobe uga hor yimi weligaa miyaa aragtay cimriga? Adiga muuqaalkaa daawanaya, su-aasha ku weydiinaya, ma jiro baarlamaan Jubbaland ka shaqeeya iyo baarlamaan Puntland ka shaqeeya. Waqooyi Galbeed baarlamaankeeda iyo sharcigan Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis ay wada qorteen, waa kan nin dhan oo xildhibaana baaqay, xataa askarti laad buu kala daalay. Clipka daawo. Qaybta wuxuu ka soo gelayaa albaabka baarlamaanka ma aha, albaabka ma aha, wuxuu ka soo gelayaa qaybta dambe ee dacaamka cuntada iyo jikada ku taallo oo kafeega lagu sameeyo, bullaad ku jebinaya. Marka waxaa la rabaa dowladda federaalka, beesha caalamka, beesha caalamka ma maalinta nin kaawacaysla uu kursiga qabsado unba beesha caalamka bay seefta galka kala baxda? Sootan beesha caalamka Maraykanka shidaalka loo diiday, sootan Soomaaliya maantadan diyaarado waaweyn oo hub wada oo maalin kasta Xamar hubka lagu baraawanayo, sootan gobolka Banaadir hareerihiisa ciidan 200 oo kun lagu qorayo oo wejigii dambe ee u dambeeyey oo Al-Shabaab hadda bacda Ramadaan lagu dhaqaaqayo oo la rabo ceriya dhul in laga duqeeyo. Beesha caalamka waxaasoo dhan maxay anaga nagaga kabtaa? Beesha caalamka sootan qaylinaysa oo leh xeebaha gobolka Banaadir macdan qaaliya iyo waxaa ku jirta gaas qaaliya ku jira, sooyada leh waxaana laga siiyo xabad laydinka siin maayo. Wax sharciya oo adduunkan ka shaqeeya, adduunkan beesha caalamka lagu sheegay ninka xoog weyn oo power leh bay raacdaa. Anigu waxaan tala ku siinayaa in kalfadhiga dambe hadda la imaanayo dhammaan inta teleefanada laga qaado oo loo dansado layrka oo mikrofoonka loo dansado, in la dhaho dadkaan majin baa laayey, makaara maray, ma ii sheeg maxaa naagahan iyo nimankan ku dhacay. Kuwa xataa waxaa arkay daarooday daarooday 3 sano iyo bar oo ay meeshan jaqayeen oo Axmedoobe wax walba saxiixayay oo Mulaaxa mashaariicda kuwa caddaanka uu qaadanayay. Daarood daarooday ma jirin. Daarood ma haddaa soo xasuusteen? Ma haddaa soo xasuusteen markaas siyaasaddii Soomaaliya aad ka noqoteen ruufyaaniinta iyo gondhabkaa ka noqoteen?
Oo aad dana kale oo Imaaraad iyo Etoobiyaan aad fulinaysaan. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Dastuurkan waa la dhamaystirayaa. Barqamaalkan afka laga garaacaya. Wixii intii la ganaaxi karana waa la ganaaxaya, intii laga mamnuuci karana waa laga mamnuucaya. Cid loo joojinaya ma jirto. Maqaamka gobolka Banaadirna 5 milyan oo Soomaali ah inay maqaam heshaana waa khasab. Cid la weydiinayo waa sandulle. Cid la weydiinayo iyo cid lagula gorgortamayo iyo cid lagala hadlayo iyo cid loogu qoro salaaxayo midna ma jirto. Waaya, waxaan dul istaagaya shirkii la rabay in lagu qabto magaalada Muqdisho. Nimankii lahaa waa la raaligelinaya, raaligelin bay dowladda federaalka soo wadaa. Waa tii lagu tilmaamay. Horta dadka muuqaalka horaan ku sheegay, qalbigu ma jabo, bahdilku waa meheradooda, sumcad dilka iyaga sharaf bay u arkaan. Waxa aad adigu ceebta u taqaana iyaga waa meheradooda. Waxaa la yidhi waa nasiib darro, waa run. Marka horaaba lagu yasaysaa. Ra-iisul wasaaraha ku casumay, madaxweynuhu waa ka xishooday inuu beejkiisa kusoo dhigo. Madaxweynuhu waaba ku yasay, albaabadu kaa xirtay, kula hadli maayay buu ku yidhi. Haddaad Xamar imaanaysana imow. Maalin baase imaan doonta, maalin baa imaan doonta kuwa Hargeysa ku xaniban oo e fiisa hadda baryaya oo Etoobiya ka lugeeyo, Hargeysa lugta ku gala, iyo kuwa Garawa jooga ee Puntland sheeganaya naasiya nikaax, iyo kuwa Axmed Madoobe jiisa ag fadhiya, intay ilkaha ku soo qaadaan calanka Soomaaliya iyo midnimada iyagoo Xamar taagan aa arki doonto. Maalin baa imaan doonta, yaa la degdegin. Waayihii wacnaa waa ay soo socdaan. Waxa ajandaha ay shirka wataan baa kuu sheegaya. Waxay suuq geysanayaan 2 sano Xasan Sheekh Maxamuud ha ku darsado. Haye, hadduu ku darsanaya idinkooda weydiinaya. Mulaaxo soo kan 5 sano isdoortay. Axmed Madoobe soo kan Gaboosihii la tartamayay uu u xirnaa, oo xataa muuqaal kale uu kasoo duubay uu leeyahay sheeg inaysan waxbana dhex marin. Nin 3 sano xirnaa baa inta lasoo istaajiyey oo muuqaal laga duubtay. Horta Gaboose waxaan leeyahay, wiilka Cabdiraxmaan Mustafa la dhahaa, ninkaas iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu meel kasta oo media waa kula istaageen, waa kula dadaaleen. Gaarsiiya clipka Gaboose meel kasta baan ku yiri, raggaas waa ku dagaalameen, raggaas beerka ka ogsoonow. Axmedoobe waa ragga ku khasbay in lagu soo daayo. Waaya, maxay Axmedoobe iyo Mulaaxa wataan? Qodobkaasaan ku gebagabeynaya. Waxay wataan, waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraan keensanayna, saasay dadkooda ugu sheekeynaya. Weli dad bahdil uga adkaysi badan. Sheekh Shariif baan dhisaynaa, ra-iisul wasaaruna siinayaa. Waxayba ka dhigteenba magaci Daarood xataa gondob bay ka dhigteen. Hadda kuwaan xildhibaanada sheeganaya arrinta waqooyi bari Soomaaliya iyo maamulkii saddexaad ee Daarood iyagoo weli ka hadlaya miyaa aragtay? Iyagoo weli difaacaya xasuuqii Laascaana ka dhacay iyo wixii Laascaana ka dhacay miyaa weli aragtay? Axmed Madoobe oo 3 sano saxiixayay iyo Mulaaxo soo kuwa hortaagnaa dhismaha maamulka Daarood maaha. Daaroodnimadu ma waxay iyagoo ku tugsadaan oo Hawiye ku baryaan oo ku shaxaadaan oo Hawiye gondab ugu noqdaan miyaa daaroodnimada ay ka dhigeen? Waa laiska kiin celinaya, afkana waa laidinka garaacaya. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir iyo xarfaanta gobolka Banaadir iyo xukuumaddaas halkaa ka jirta waxaa leeyahay, nin aad biil siiso oo staafkaaga aad ka bixiso oo guriga kirada aad ka bixiso inuu isku kaa waalwaalo oo kaamirada dadka iska tustuso, dee doqonnimadaada kugu arkay iyo macaanaanta. Macaan macaan, malab malab. Dadka Xamar jooga cuqdad ma leh, waa dad xalaal ah, waa dad aan ku weydiinayn qabiil, waa dad lagu dhex noolaan karo. Si annagu markaan Garowe joogno iyo Kismaayo iyo Hargeysa joogno, maxaa isugu sheekeynaa? Inaysan dowladnimo garanayn, in la maamulo ma haysa ismaamuli karin, inaysan waxba kala garanayn, inaysan waxba qarin, inaysan waxba akrin. Ku kale noqdaan leeyahay guryihiin. Anaa afkooda idinkula hadlaya. Hooyadaa Soomaaliya ka wase, ku noqo gurigaagii, ku noqo Garowe iyo Kismaayo. Halkaas waxaad ka caydis kacay, waa dhammaatay. Mar dambe intaad Xamar timaadid oo adoo Xamar jooga aad dadka Xamar jooga iska caydo, ku noqo gurigaagii iyo xaafadaha ku noqo. Cid dastuurku weydiinaysana ma jirto, cid doorasho kaala hadlaysaan jirin, cid haddii lagu darsanayo adiga wax kaa weydiinaysaan jirin. Barqamaal barqamaal dhalay oo jaajuus ah oo Imaaraad iyo Etoobiyaan u shaqeeyaa tahay. Yaad ka aqoon badan tahay? Yaadse ka geesisan tahay? Yaase dowladnimo iyo Soomaalinimo u sharaxi kartaa? War yaa dad masaakiinaad tihiine, dadkiina gobolka Banaadir jooga waxaana afka ka garaaca oo staafkana ka reeba oo guryahana ka saara oo homeless ka dhigo, banaanka seexiye gebigoodaba, banaanka intay seexdaan oo waddooyinka seexdaan ee gaajo u baktiyaan weeye. Garow iyo Hargeysa iyo Kismaayana ha laga soo biilo. Beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka ma Islaam bay ka adagtahay? Masaawiyahan bay ka adagtahay beesha caalamka? Kuwaan markii la duqaynayey oo la garaacayey oo doorashadooda la diidayey oo ii sheeg wax walba la samaynayey oo lagu darsanayey oo diyaaradaha laga reebayey oo qaraxa soo badhacayey oo ay baaba'ayeen oo bila amniga ahaayeen, beesha caalamka xagee ku maqneed? Beesha caalamka Laasacaano say maanta u tuunsanayd Oo ay uga soo degaysay oo ay Waqooyi Bari u garab taagan tahay oo mashaariicda badan ugu siinayso beesha caalamka. Waxay taageerdhaa ninka wax iska celiya, wax afka ka garaaca. Nimay waxaan afka ka garaaca barqamaalkan barqamaalku dhalay, wallaahi cadiim. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaya. Se waa idinla dardaarmay, dadkan wax kale ma rabaan, nolol ay idiin ogol yihiin ma jirto. Abkay xaasid oo dhan, alkuliistoo dhan, khamriistoo dhan, nacas oo dhan, waxaan damiir lahayn oo dhan baa laidii soo diraa. Qof aqoon leh, dastuur ka hadli kara, ummad mateli kara, sharaf leh, cisi leh inuusan baarlamaanka ku jirin oo wallaahi ah. Waaya, waxaan dul istaagaya Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed iyadoo oo imaanaya. Waxaan dul istaagaya maxaa ka socda Galdogob. Galdogob waxaa ka socda Xariirland baan leeyahay caaw. Xariirland maxaa ka socda? Xariirland waxaa ka socda caleemasaar la caleema saarayo ugaaska guud ee beesha Daarood, ugaaska guud ee Tanade, ugaaska guud ee beesha Leelkase, ugaaska guud ee Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan maamul goboleedyada halkaa tegay waa u mahad celinaya. Dhammaan xubnaha halkaa tegaya oo dowladda federaalka oo beri degaysa ee ugu dambeyso waa u mahad celinaya. Dhammaan isimada Soomaaliyeed, anoo aan kala saarin, hadday Daarood yihiin iyo hadday Hawiye yihiin iyo hadday Digil Mirifle yihiin iyo hadday Dir yihiin iyo hadday cid kasta yihiin, anoo aan kala saarin, waxaa leeyahay kulligii waa mahadsantihiin. Meesha waxaa ka mamnuuca tuubaraac. Meeshaas caleemasaar baa loo tegey. Nimankaas albaabadii naartay fureen, albaabadii jannada waa iska xireen. Leelkase kuwa wax ku darsadeen oo ku khasaaray ee Puntland, wiilkii shalay Leelkase ay wax baranayey oo jaamacad dhiganayey ama Qur-aanka baranayey, maanta qori dhashiika dabadiisu saaran yahay. Waa la saaray, waa lagu kalifay. Wixii mashaariic 15, 27 sano kahor bay Puntland ku darsatay, hal mashruuc ee Puntland ka fulisay deegaanka ma jirto. Hal maalina ay ammaankooda sugeen ma jirto. Maanta dadkaanay Puntland degan waa dad bahdilku waa meheradoodii wey. Sharci darradu iyo dhaqan xumadu iyo ilhaanaduna waa dhaqankooda wey. Marka nimankaas maanta waxaa ma qaadi karaan. Dowladda federaalka waa imaanaysaa, wax tuubaraaca ma jirto. Markuu caleemasaarku dhammaado, ciddii shiraysa, ciddii afkaas gashanaysa, ciddii mashaariic wadda, welcome. Markaa kadib wey waxaasoo dhan. Laakiin hadda inta caleemasaarkaa la joogo, qof kasta inuu meesha edab ku joogo oo uu nimankaas iyo ugaaskaas uu leefleefo wey. Sharaftooda, gabdhahooda, barwaaqadooda, deegaankooda, gobonimadooda intuu ka sheekeeyo, geesinimadooda, wixii intaa ka badan ninkii gala soo maaha, wixii ku dhacay isagaa ka mas-uul ah. Waaya, waxaan dul istaagaya hadda kahor waxaa idhi gobolka Bari waa idiin sheegay haddaa xiisadda garaadka ku xirneed. Waxaa idhi ganacsatada iyo dadka masaakiinta ah iyo dadka khayraadka ah ee gobolka Bari degan, hadday yihiin Dashiishe, hadday yihiin Warsangeli, hadday yihiin Cali Saleebaan, hadday yihiin Ugaar Saleebaan, hadday yihiin Siwaaqroon, hadday yihiin iisheeg Jambeel, haddii ay yihiin Ammaanle, war Soomaalida iyo Daaroodka halkaa degan oo dhan baa iri waa wada khayraad. Kulli waxay victim u yihiin dastuurkaas Maxamuud Saleebaan bay victim u yihiin. Dhammaan sharciga Maxamuud Saleebaanka saddexdaas reerood oo ay meesha ay qorteen bay dadkaa marti u yihiin. Wixii meeshaas nafac hub hadday tahay, hadday rasaas tahay, hadday xilal tahay, hadday wax walba tahayna, reerkaani ma dhergaan, waa anyax wey isqabta oo sharciga ilaaliya. Inaad beenta barataan oo aad munaafaqada barataan oo aad iska celinta barataan baan adidu ku oga. Laba baalo wuxuu ii markhaanti furay in ganacsato $10,000 buu banaanka maanta ku joogaa. Kuwa kale xirxiran ee qabiilada kale ee halkaa degan ee iyagana xirxiran, 10,000-kaa baa soo deyn karta, waa madaxaha ha ku furto. Ninkaan wuxuu qariyey in mashruuca hubka uu gadi jiray dowladdii Farole ay ugu dambeysay. Yiri waa been, haddadaanu hub ka gadayey Siciid Cabdullaahi Deni. Se mashruuci baa laga qaaday, wiil Bah Dhulbaanta in Cabaada la dhaha loo dhiibay. Ma dhergaan qoladaa meesha fadhida, Bah Dhulbaantadu dad dherga ma aha, waa anyax, anyax dhalay wey iyo dhashiis. Dastuurka saddex Maxamuud Saleebaan hareeraha ka taagan oo tolkoodana waa heleen. Markaasi wax walba ma qajilayaan oo ma xishoonayaan oo Ilaahu aan beerka u dhiman, xataa isma dhahayaan dad baa wax kugu darsaday. Ninkaas laba baala wuxuu caddeeyey, horaa idin kugu sheegay, ninkaan markhaanti nool buu ii noqday. Waxaa yidhi ninkaani dhiikar buu qabaa oo sokor buu qabaa oo daawadii baa loo diiday oo inay dilaan bay rabeen oo xataa waa u hanjabeen oo dilkii suldaanka Warsangeli idi caaqilkii aan idi war ninkaani Puntland baa dishay oo macdan baa loo dilay. Macdantina maanta iyadoo la rarayso oo si official loo rarayo oo baabuurta waaweyn lagu rarayo oo baa jaraa'idadii caalamka qaadaa dhigaya. Dagaalkii Calmiskaad been buu ahaa, waxba kama jirin. Kan hadda Calmadow baa argagixiso ku jirtaa waa been. Macdanta Warsangeli baa loo socdaa.
Meeshan Puntland wax sharciya iyo wax dowlada iyo wax nidaama iyo wax dastuuro ka shaqeeya ma jirto. Ninkaas hadda madaxweynaha Gaalkacyo u socda, waddada Gaalkacyo iyo ii sheeg, waddadaas ka bilow Burtinle ilaa Gaalkacyo kalabar baa jajaban, wax 100 kilomitr dowladda dhamaystirla. Waxaas ma dowladba? Waxaas dowladda 100 kilomitr dhisan la. Inta kale ee waddada la dhisayna waxaa dhistay dowladda federaalka dhistay intaasoo laamiya. Waataad u jeeday odayaasha gobolka Mudug oo intay tageen Siciid Cabdullahi Deni isku haysta mashruuc Maandeeq. Waxa macdanta rara waa wiilka Siciid Cabdullahi Deni, shirkadda Maandeeq. Waxa mashruuc haddaa dowladda federaalka kasoo qaadata leh anfuliyo baada kaa raba waa wiilka Siciid Cabdullaahi Deni iyo naagtiisa dhawoosha ah. Meeshiiba shirkad bay noqotay oo maraysaa ilmo geesood ah. Waxaa dhiman keliya koley waddadii burburkii cagta saartay intay bahashaan afka ciidda ka darsanaysaa dhiman. Shalay hadduu ku awrkacsanayay Ciise Maxamuud baa qolii ku xirtay iyo Aaranjan, yaa maanta isagii Dhulbaanta isku diray? Yaa isagii Cali Saleebaan iyo Barsamtii iyo Warsangeligii iyo Dashiishii iyo Ugaar Saleebaankii iyo Siwaaqroonkii, wixii raggii gobolka Bari fadhiyey iyo qawaamiirtii halkaa fadhiyey iyo Mulaaxo? Muuqaalka waa daawanaysaa. Waryaa isu kiindiray? Ma sheegayso, soo maaha? Anaa muuqaalka dambe ku sheegaya. Dadka hadda aad la joogto kacyaad joogtaa, sababta aad Leelkasa ugu daawatay Hawiye, sababta aad Mudug dadka dhiiqada u hurdaan gobolkaas, sababta bilaa amniga u yahay waa sheegi weyday, soo maha? Anaa muuqaalka dambe ku sheegaya, insha Allahu tacaala. Markaas meel kale ha isku qaadin, isku shaandheen baa samaynaya iyo dadka focuskaa ka leexin. Markaan ku dul istaago muuqaalka dambe, se ilma adeeryaal waxaa weydiisaan: war nimankii Ciise Maxamuud maanta bannaankay kaa joogaane, yaa weeye cidda kugu shaqaysanaysa oo adiga tolkaa isu keendirtay? Yaa weeye cidda kaa saxiixatay inaad waqooyi bari Soomaaliya aad wax garaba siin, in dhulka Warsangeli iyo Dhulbahante aad Isaaq ku wareejiso? Yaa weeye cidda u saxiixday? Macdanta ciddaad u raraysid yaa weeye? Cidda dadkan hantidooda maalin kasta aad siiso oo gaajada aad ugu dishay yaa weeye? Su-aalahaasoo dhan hadduu ninkaa idinkaga jawaabo, waxba ma kala aqaanin. Se laba baalle ninkaas waa nin adag, wixii noqdo markhaantiga nool. Inta kale ee soo socota ee kale xog ah inay ciidamada mishaar qaadan, in isku dhac ciidan uu soo socdo, waa ku dul istaagaya. Isku dhac weyn oo ciidan baa Puntland hadda soo socda, oo weliba dhanka dowladda, ciidamadii dowladda gudahooda hadda islaynaya baad arkaysaa. Hawlo badan baa Puntland soo socda. Xaaladda nin kasta uu qori gadan karo qorigaa gado, nin kasta oo meeshaan ka dhuuman karo, ka waji qarsan karana, haddaan fariintaa kuusoo diray ka waji qarso. Meeshaa doonta Puntland ka joog. Ninkii jaakiri karow xoogaa soo jaakir. Waaye qodobka halkaasa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa qoladii waa maqasheen fadeexadii dul hoganaysay. Show nimankan isgariirinaya maalin kasta oo isqaadaya oo iswaalaya oo xaggay ka baxday, xaggay saa yeeshay, xataa niman ka xishoonay maa inay gabdhahooda ftadooda ay ku doontaan ictiraaf. In ii sheeg ninkii ninkaas day faylasha la soo saaray, ninka ugu liita waa ninka Imaaraatiga wey, oo dekada Boosaasana aan ku wareejinay, iyaguna ay dekada Berbera ku wareejiyeen iyo dekada Kismaayo. Waa ninka dhan ee Abishtain sida, waa ninka keliya oo dunida dadka jooga hantida leh Abishtain jikada u geli jiray, cunada u karin jiray. Ninkaasaa cirar salsalaaxaya. Marka Ilaahay baa kugu islaantii dahablaha ah markaa ku leeyahay Brazilian wigs, isaga iyo Mulaaxe iyo rag badan baa meesha laga adeegtay, deen baa u qabteen. Waxaa ceebta u taqaaneen rag bay camalkooda tahay. Waxa aad u qabtaan in macnaha ii sheeg ummadda Soomaaliyeed ee taariikhdaas qoraysa ileene iyo Abaarso iyo wixii oo dhan maanta banaanka ma yaalaan, soo ma jeedaan? Dadkaas haddaba Soomaaliya midnimo keen, Soomaaliya saa yeel, Soomaaliya iyo Somaliland baa u wada hadlayna, waa kuwa dadkii noogu sheekeyn jiray. Ceebtooda maanta banaanka taalla. Xataa nimanka war faylka meeshaas maray oo dhan, 2 milyan oo fayl oo lasii daayay, ninka ugu liita wuxuu noqday ninka DP World Berbera iyo Boosaaso iyo maamulaha iyo meesha la dhaho Kismaayo maamulaha. Qodobada kale muuqaalku ay ku dheeraaday. Qodobada kale baan kugu dul istaagaya, wixii kale ee xoga ah oo xasaasiya xogtu igama.